Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre oo muddo 30 maalmood ah xafiiska jooga ayaan weli soo dhisin ama aan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay arrintan ku tilmaameen inay jiraan caqabado ka hortaagan ra-iisul wasaaruhu in uu kusoo dhiso golaha wasiirada. Maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhi yeeshay kaasi oo arrimahaasi looga hadlay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee sababaha keenay in dib u dhac intaasi la-eg uu ku yimaado ama ay ku yimaadaan magacaabistii ama soo dhisidii golaha wasiirada. Maxay se arrintan ka dhigan tahay sharci ahaan? Waxaa dhinacayga fadhiya Nuur oo isagu aad indhaha ugu hayay ama isha ugu hayay fadhigii baarlamaanka ee maanta ee looga hadlay arrimahaasi ee golaha wasiirada iyo soo dhisidooda iyo sababta ku kaliftay in ra-iisul wasaaruhu uu muddo intaasi la-eg u qaato, iyo weliba haddii ay jiraan caqabado ku horgudban soo dhisidda xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdibarre. Nuur, soo dhowow.
Wadhawahay saaxib.
Wagaag, Soomaaliyan aadayna oo maalmihii u dambeeyey aynan aad uga hadlin, maadaama dhowrka beriya hadda lasoo dhaafay xogaha ugu badan iyo wararka oo ay ahaayeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka socday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre muddo 30 maalmood ayuu joogaa xafiiska, welina ma soo dhisin golihii wasiirada. Dad badan waxay filayeen in muddo intan ka yar uu qaadan doono. Maxay tahay sababtu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale, adiga iyo dadka maaragtay ina daawanayana waa salaamayeen. Intaa markaan ka gudbo, Ilka Caso, horta saxaafaddu mar walba waxay ka hadashaa meelaha ay dhibaatooyinku ama wararka xasaasiga marka ay ka jiraan. Marka sidaa daraaddeed arrimaha Soomaaliya waxaynu uga gaabsanay xuduudda Dhacdooyinka waaweyn ee kale ayaa markaasi saxaafaddu ku mashquulsanayd.
Dhacdooyinka waaweyn baa jira.
Marka inta aad xog kale raadinayso yaaba laga yaabaa inaadan tii caadiga ahayd ee nolol maalmeedka caadiga ahayd ee shaqada dowladda iyo waxyaabihii ku gadaanaa inaadan aada ugu sii kuurgalin. Intaa markaan ka gudbo, sida caadiyana, inkastoo aan qiyaasaya dadka, horta aniga dastuurka Soomaaliya qodobkaasi kuma arag. Dastuurka inta badan waa akhriyey oo waa la socda, laakiin qodobkan hadda ma qeexi karo inuu dastuuriyan yahay iyo inuu caada dhaqameed yahay, caada siyaasadeed, curfi siyaasadeed uu yahay. Laakiin curfi siyaasadeed dad mas-uuliyiinaho waa dastuuri ku doodayana waa arkayay. Laakiin sida loo badan yahay dadka qaar waxay yidhahdaan waa curfi siyaasadeed oo markaas heshiis lagu yahay. Curfigaa siyaasadeed waxaa weeye madaxweynaha marka la doorto muddo 30 beri ah ayuu haystaa inuu ra-iisul wasaare ku keeno. Ra-iisul wasaaraha markuu 30-kaa beri ku keenana, 30-kaa beri ra-iisul wasaaruhuna 30 beri ayuu isna haystaa inuu golihiisii wasiirada Uu ku keeno ama xukuumaddii kusoo dhiso.
ku keeno.
Marka soddonleydaa weeye madaxweynuhu. Marka 30-kii beri waxaan qiyaasayaa maalintii ugu dambeysay
Ku gaadhay.
Ayuu keenay ra-iisul wasaare.
Waa tahay.
Sababtoo isaga 15-kii baa la doortay May, bishii ka dambeysay 15-keediina.
25-keedii.
Ma 15-kii ayuu keenay, ayuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabay. Marka 15-kii markuu soo magacaabay ilaa 25-kiina waxay ahayd inta xilka lagu warwareejinayay iyo maaragtay intuu baarlamaanku ansixinayay iyo yay qaadatay iyadana. Marka 10 beriba iyadana yay isla qaadatay intii uu xafiiska tagayay. Marka maalintii uu xafiiska tagay xilka lagu wareejiyey ayay uga bilaabanaysaa isaga 30-ku.
Aad iyo
Marka lagama joogo intuu hadda xilka uu hayay 30 beri waa ka badan tahay, waa 40 beri weeye.
Aad iyo
Laakiin inta uu xafiiska joogay ee Maxamed Xuseen Roble uu xafiiska ka baxay uu kala wareegay ayaa waxay tahay 30 beri.
kala wareegay, Waa tahay.
Waana inta laga rabay inuu ra-iisul wasaaruhu uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada.
Aad iyo
30-kii marka maantay ku eg tahay, waayo 25-kii bishii hore ayuu xilka la wareegay, maantana waa 25-kii maaragtay bishan oo aynu ku jirno, bisha toddobaad oo maaragtay gebagebo oo 25-kii la marayo. Marka sidaa daraaddeed maanta ugu eg tahay. Maanta maadaama maanta ugu eg tahay, waxaa guud ahaanba kaga eg maanta muddadii laga rabay inuu golaha wasiirada kusoo dhiso.
inuu golaha wasiir Waa tahay.
Golihii wasiirada marka weli muuna soo dhisin. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu u baahan yahay muddo kordhin.
Waa tahay.
Marka weliba dastuuriyan inay noqonayso ayay u egtahay, sababtoo ah baarlamaanka muddo kordhin siinaya. Sababto hadday caado tahay wuun ku darsan lahaaye, ma aysan Ma aysan noqoteen.
Marka cidda keliya ugu dari karta ee sharci uga dhigi karta waa baarlamaanka.
Waa baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Sababta baarlamaanka ansixiyey soo mahayn, baarlamaankii baa ugu dari kara.
Ila iyagaa ka sugaya shaqadii golaha wasiirada.
Golaha wasiirada iyagaana ansixinaya dhowaan.
Inuu soo horkeeno. Waa tahay.
Marka baarlamaanka maanta way fadhiisteen. Waxaa shir gudoomisay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwe Sacdiya, oo iyada la sheegay inay style cajiiba la soo baxday ama hogaamin cajiiba la soo baxday.
Aad iyo aad.
Marka waayadii ugu dambeysana saxaafadda iyada waaba hadal haysay mar ay Boosaaso tagto oo ay Deni isku qoorta isla galaan iyo Laba jeer kusimaha madaxweynaha noqotay.
Aad iyo aad. Oo ay kusmaha madaxweynaha ahayd. Aad iyo aad.
Labada jeer madaxweynihii iyo gudoomiyaha baarlamaankuba dalka waa ka maqnaayeen. Marka Sacdiyo laba jeer madaxweyne soo noqotay, laba jeer maaragtay gudoomiye baarlamaan soo noqotay, macnaha yaa sababta hadda maanta iyada gudoomiyaha baarlamaanka iyadaa booskiisii fadhiya, sababta gudoomiyihii baarlamaanku maanta waa madaxweyne ama waa kusime madaxweyne.
Aad. Booskiisii fadhida.
Sababtoo hadduu kusime madaxweyne yahayna, gudoomiye baarlamaan oo baarlamaankii sheer gareeya ama jeer gareeya ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed isagu booskii madaxweynuhu maanta ka talinaya, maadaama madaxweynihii safar ku maqan yahay, iyaduna booskii gudoomiyaha baarlamaanka ayay ka talinaysaa.
Aad iyo aad. Iyaduna booska guddoomiyaha. Waa ta. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed iyadaa xaq u leh inay baarlamaanka fadhigiisa hadduu madaxweynuhu maqan yahay oo gudoomiyihii baarlamaankuna joogo, iyadaa xaq u leh inay gudoomiso.
Waa tahay.
Marka sidaa daraaddeed haddii shirku ku soo aado iyada oo gudoomiyihii iyo madaxweynihii maqan yihiinna, ka iyada ku sii xiga baa meesha hogaaminaya, iyaduna waxay hogaaminaysa, iyaduna booska madaxweynaha tagaysaa, kusma noqonaysaa.
Madaxweynihii bay iyadu kusima noqonaysaa. Waa ta. Waa ta.
Marka Sacdiya shirka hogaaminaysay kulanka. Marka waxaa ajendaha ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha loo kordhiyo muddo xileedkiisa,
Loo kordhiyo madaxweynada kusoo dhisaya golaha wasiirada.
aan idhaahdo muddada uu ku soo dhisayo golaha wasiirada in loo kordhiyo ayuu qorshe u ahaa.
Golaha wasiirada. Waa tahay.
Marka muddo 10 beri ah ayuu baarlamaanku ugu daray ra-iisul wasaaraha inuu ku soo dhiso golihiisa maaragtay wasiirada ama golihii xukuumadda inuu ku soo dhiso.
Golaha wasiirada.
Marka ra-iisul wasaare Xamse oo golaha shacabka wuxuu uga mahad celiyey isaguna muddo siinta dhismaha golaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka muddo siinta dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ka codsaday, macnaha codsiga u gudbiyey, kadibna way aqbaleen codsigiisii in muddo 10 beri ah loogu daro.
Aad iyo aad iyo
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada badan ee socotay iyo is-aaminaad la-aantii siyaasadeed ee ay horseedeen khilaafkii doorashada, sababna u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha xukuumadda, macnaha ama golaha wasiirada, sababtoo khilaafkii wala xal baa lagu jiraa in la qanciyo dhinacyadii kala duwanaa, dadkii la isu soo dhadhaweeyo, golo wasiiro lagu wada qanacsan yahay, qoloba ay dhinac ka arki karto ama qoloba dhinac iska dhex arki karto, in wixii la dhisa mudday qaadan kartaa.
aad. Marka weli xal baa lagu jiraa. Waa tahay. Aad iyo
Marka maadaama wixii in la qanciyo oo khilaafaadkii la yareeyo loo baahan yahay, ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay inay caqabadii sanadka iyo barhka soo jiitamaysay inay sabab u tahay in dhismaha golaha wasiiradu ay la daahaan.
aad iyo
Dadka qaarna waxayba leeyihiin madaxweynihii maadaama uu caqba dhigila iyo safar ku jira, diyaaradu saaran yahay oo safarkiisii toddobaad maanta uu ku maqan yahay, waxay leeyihiin Xamse wuxuu yidhi isasaar ilaa aan safaradeeda soo dhammaysanayo,
aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxbaha ku dhawaaqin.
waxaaba kuma dhawaaqi karto.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa saa u dhigay, laakiin xog jirta maaha inta badan annaga sidaanu ka warhayn. Marka ra-iisul wasaare wuxuu yidhi si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheelitiran, waxaa lagama maarmaan noqotay in aan waqti ku filan geliyo la tashiga aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayuu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumaddu markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu codsiga u direeyay baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ansixinta golaha shacabku u sameeyeen codsigiisii ku aadanaa muddasiinta dhismaha xukuumadda wasiirada ama dhismaha golaha wasiirada, ayaa sheegay in muddadaas uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karta abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka argagixisadu ay ku haysa, sida la sheegay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi 10-kaa beri ayaa waxaan ku soo dhisi doonaa xukuumad tayo leh. Marka 10-kii berina baarlamaanku uu ku codsaday.
Marka waxaa la is oran karaa goli wasiirada hadda qayb ay dhisan yihiin, hadda 10-kan beri waa aad iyo aad waa waxyaabihii ugu dambeeyey, waa uu soo qabyatiraya.
Dee 90% ay dhisan yihiin, 10-ka u hadhan oo 10-kaa beri wuu soo qabyatirayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan maanta wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaruhu bulshada rayidka ah. Marka waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira kulamo iyo wadatashiyo muhiima oo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaybaha uu maanta qaabilay waxaa ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo uu ka dhagaysanaya talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku wajahan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana sheegay.
Si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, ay lagama maarmaan noqotay in waqti ku filan uu geliyo la tashiga uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, hadday culimada noqon lahayd, hooyooyinka, dhalinyarada, ururada bulshada caadiga. Marka ra-iisul wasaaruhu uu already waa ku jiraa La tashiyadii uu la sameynayay bulshada rayidka.
Aad iyo aad.
Marka maanta culimadu qaabilay, waxayna qayb ka tahay kulamadaasi ama tashiyadaasi uu la sameynayo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Marka codsigiina baarlamaanku waa aqbalay, muddo 10 beri ah ayuu haystaa. 10-kaa berina waxaad moodaa inay kaga ekaan doonto
Aad iyo aad.
5ta bisha soo aadan.
Waa aad umahadsan tahay, Nurow. Ra-iisul wasaare markuu madaxweyne soo magacaabo, culayska ugu badan wuxuu geliyaa sidii baarlamaanka uu kalsooni u siin lahaayeen. Shaqada markaas waxay u taallaa madaxweynaha, laakiin markii ra-iisul wasaaraha codka la siiyo, ra-iisul wasaaruhu culayska ugu badan iyo shaqada u taallaa soo dhisidda golaha wasiirada marka laga soo tago waa kalsoonidii baarlamaanka ay siin lahaayeen sidii uu u raadin lahaa. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha codad aad u badan baa uu kalsooni kaga helay baarlamaanka markii uu yimaaday. Wax diiday ma jirin, waa uu ka badnaa kuwii siiyey xilligii Maxamed Xuseen Rooble. Maanta oo 10 beri ugu dara uu yidhina si aqlabiyad leh 144 baan filayaa inay codka siiyaan, hal xildhibaan baa diiday baa layidhi, wax ka aamusayna ma jirin. Ma is leedahay 10-ka beri hadda u haray haddii golaha wasiirada uu kusoo dhiso oo baarlamaanka uu hor keeno, sida maanta sida aqlabiyadaha loogu ogolaa in 10 beri la siiyo, markii horena kalsoonida loo siiyey si aqlabiyada ayaa si aqlabiyada golihiisa wasiirada loo
Horta bahasha waa la soo fahansan yahay, ku aad weeye.
Aad iyo aad.
Wax diidan la yidhaahdaa ma jiro. Khayre 100% baa codka la siiyey, golihiisa wasiiradana 100% baa la siiyey, Rooblena sidoo kale, Xamsana wadadii unbuu hayaa. Marka horta wax diidma la yidhaahdaay ma rajeynayno. Intaa waxaa dheer, bahashan marka laga hadlayo xukuumad in la dhisaa waqti sahlan oo bil ah way adag tahay sida lagu dhisaa, haddii ayna maaragtay iska magacaabo haddayna noqonin in xukuumad lagu wada qanacsan yahay la dhisay bil iyo lababa. Waxaan isleeyahay aniga waa ku yartahay, sababtoo ah baarlamaanku soo 200 iyo dhowr iyo labaatan kama koo 300 iyo wax sooma mise 200 iyo
270 iyo
275 soo maaha? 275-taa xildhibaan, markii ra-iisul wasaaraha hadda oo isaga booska dee xildhibaan ahaa kolkii hore laga reebo, intaas horta waxay rabaan inay wasiir noqdaan.
Aad iyo aad.
275 xildhibaan oo wada wasiiro raba, laba xildhibaan un ka reeb, isaga iyo madaxweynaha ka reeb, intii kale waxay rabaan inay wasiiro noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allahu mustacaan, bulshadii kale ama aqoon-yahankii kale oo kasii badan waxay rabaan iyaguna inay noqdaan Inay golihii wasiirada iska dhex arkaan ama ay qayb ka noqdaan.
kasii badan Aad iyo aad. Goli wasiirada.
Marka meeqa arji baa u imaan karta ra-iisul wasaaraha?
Aad iyo aad, waa kumanaan wey.
Kumanaan baa u imanaya, soo maa? Marka kumanaan arji inaad kala doorato, oo weliba mararka qaarna aad qabiil ku kala doorato, mararka qaar aad aqoon iyo tayo ku kala doorato, mararka qaar aad ku kala doorato xulufaysi siyaasadeed, horta wax sahlan maaha.
Aad iyo aad. Weliba kii aad ka tagtay aad isku dayda inaad qanciso,
Kii aad ka tagteen inaad qanciso sida Dhawaanuna ku dhagax tuurin.
si uusan dhawaan kusoo dhex tuurin. Aad iyo Aad iyo aad.
aad isku daydo, horta hawl sahlan maaha. Marka hawl aad culayskeeda u leh weeye. Haddana sidaa ay tahay, mararka qaar way fududaan kartaa oo ra-iisul madaxweynuhu wasiiro uu wadan karaa jira, ra-iisul wasaaruhu kuwo isagu jeclaan karaa jira, kuwo uu bulshadii kale ama asxaabtii kale siyaasadda iyo raggii kale ama horey xukunka u hayay ama iyagu mucaaradka hore u ahaa ee ka barbar tartamayay madaxweyne Xasan, ee iyagana hadda weli asxaabta siyaasadeed si ah in la qanciyana iyadana muddo kale usii baahan tahay. Soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan in la qanciyo, intaas oo bini aadama oo arji iyo codsi keensatayna la kala xusho, oo mar qabiil lagu kala xusho, oo mar 4.5 lagu kala xusho, oo mar deegaanada kasoo jeedaan lagu kala xusho, oo mar aqoontoodii iyo kartidoodii lagu kala xusho, oo mar kuwii laga tegay la qanciyo, waa hawl culus weeye.
Aad iyo aad.
270 xildhibaan ama 70 iyo dhowr xildhibaan oo laga soo qaadanayo wax 20 ama 30 ku siman laga soo qaadanayo, intii kale si aad codka kalsoonida u heshay iyaga laftooda in la qanciyana iyadana waa hawl kale.
Aad iyo aad.
Marka horta howlahaas is dul saaran, ra-iisul wasaaruhuna dadaal badan buu wadaa iyo la tashiyo badan. Waxaan rajeynayaa muddada 10-ka beri ah in uu, maadaama uu baarlamaanku u siiyey, inuu kusoo dhisi karo.
Aad iyo aad.
Sababtoo hadda waxaad ogeyd Rooble markii uu madaxweyne Farmaajo keenayay, muddo intee lag bay ku qaadatay?
Waxay ku qaadatay July 25-keedii miya 2020-kii baa la riday Khayr, 17-kii ma ahayd Sebtembar?
2 bilood wax ku dhow ama ka badan bay ku qaadatay.
Aad iyo
Waa kii Xasan lahaa wuxuu la mid yahay madaxweynuhu Nin naagu furay weli usii dhalayso.
Aad iyo aad.
Marka horta waa sidoo kale, waxan waa wax dadku way sahlanayaan, lakin wax sahlan maaha. Marka ra-iisul wasaarahana waxaan rajaynaynaa muddada uu qabsaday hadda 30-ka ee aan idhaahdo 5-ta bisha August inuu kusoo dhammaystiri doono.
Wagaag, caqabadaha safaradan faraha badan ee madaxweynaha uu salka dhulka dhigi layahay qayb ma ka noqon karaan?
Madaxweynaha halkudhagiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Aad iyo aad. Laakiin Soomaalidii waa ka horreysaa.
Soomaalidii inuu horreysiiyey ahayd, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida muuna horreysiinina, wuxuu soo xidhxidhanayaa.
Dunidii.
Moogtahay, ninkii ahaa odayga Farmaajo horey wuxuu yidhi kanaal baan soo xidhay.
Aad iyo aad.
Marka kanaaladii uu odaygu xidhxidhay Isna furfura.
Yuu furfuraya.
Ha, marka safarkiisu Xasanna waaba lagu yaqaanaaba, ceebtii maaha, waa caadadiisa inuu safaro badan galo.
Aad iyo aad.
Inkastoo Farmaajo uusan ba yar dhigay inuu safaro badnaa, haddana Xasan doorkii hore safarada waa lagu yaqaana, diyaarad mu saaran jiray.
Aad iyo aad.
Haddana sidii mu diyaarad mu saaran yahay. Marka dhowr iyo 60 cishu joogaayo ilaa
70 maalmood buu joogaa hadda.
Ha, toddoba safar Safarkii toddobaad buu ku maqan yahay.
Safarkii toddobaad baa hadda ku maqan yahay. Weli hadda soo laabto waxaa leeyahay Qatar iyo Sacuudi midkood.
No, laakiin waxaa ka daranba safaradiisa isu dhadhawida, diyaarad ba kasoo degi tukalu sii
Kaloo sii koraya, ha. Qaarkood buu hal maalin.
Laakiin Farmaajo laftiisa wuxuu samayn jiray
Kenya iyo Jabuuti oo kale wuxuu soo kala gooshay hal maalin.
Hal maalin soo galgoy, laakiin halka maalin Xamar buu maray.
Xamar buu maray, kadib kasii baxay
Farmaajo. Laakiin waxaan xasuustaa isagoo intuu meelaha tegay Masar iyo aan Soomaaliya kusoo noqonin wadanka looga sii duulay.
Fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Isagoo Masar jooga oo Jabuutina ahayd baan u malay, wadan kale usii duulay mise Imaaraad ka ahayd yaan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Oo markaasi aan isagoo Soomaaliya kusoo, laakiin Xasan Soomaaliya kusoo noqonaya wuu sii gudbaya.
Aad iyo aad.
Marka alcumuum waxaan isleeyahay qayb bay ka noqonaysaa, sababtoo isaga madaxweynaha laftiisa wasiirada qayb baa xaggiisa ka imaan karta oo isaga la tashi lagala samayn karaa, oo isagu uu odhan karaa kuwaasaa maaragtay xukuumadda.
Aad iyo Aad iyo aad. Ra'iisul wasaare keligii wax ma go'aamin karo.
Keligii wax ma go'aamin karo. Inkastoo shaqada isagu iska leeyahay mar walba, haddana wada shaqaynta marka la yidhaahdo madaxweynaha wax badan baa ku xidhan.
Aad iyo aad.
Marka safaradana qayb bay ka noqonayaan daahitaanka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Nuur. Waa halkaas ay kusoo gabagabaynaynaa qodobkaasi aan ku eegeynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo 30 beryaha ay u buuxsantay inta uu xafiiska joogo, islamarkaana weli aan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu maanta codsi horgeysay, sidaan idiin sheegnay, halkaasi oo baarlamaankuna ay aqbaleen 10-ka beri in ra-iisul wasaaruhu uu kusoo dhiso xukuumaddiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.